كيف أنت أخي كيف يحلو الرقى. آه يا إخوتي بعدكم لا يراد، كيف أنت أخي كيف يحلو الرقى. دمع عيني جرى واستطال السواد، يا إله الورى ألطفا بالعباد، يا إله الورى ألطفا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ونصلي ونسلم على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. الله waxaan weydiisanayna tawfiiqda subxaanahu watacaala. Waxaan ku jirnay ficilkii mudaarica qaybihiisii, soo sax maaha? Maanta waxaan ka bilaabaynay, waxaan ku jirnay weliba jawaasimtii, nawaasibtii waa dhammaynay, jawaasimtana waxaan ka akrinay, meeqaan ka akrinay jawaasimta? Labaan ka akrinay, lam iyo walama, soo sax maaha? Alam iyo alama ma akrin miya? Ayib, laamu lamri waducaa baan joognay, waa gartay. Laamu lamri waducaa. Jawaasimta mualifku weli wuxuu ku jiraa qaybtii hal ficil jasminaysay, soo sax maaha? Qaybta hal ficil jasmida hal sumad bay wada leeyihiin, waxbaa ka dhexeeya. Yaa ii sheegi karaya qaybta hal ficil jasmida? Waa hal raxan, waa hal group oo wax ka wada dhexeeyaan yani. Haye, maxaan ujeedaa? Ahiya xuruufun am asmaa? Ha, gidigeed waa xuruuf weeyaan, soo sax maaha? Qaybta halka ficil jasmida dhammaantood waa xuruuf, laakiin laba ficil waxay jasmiyaha waxay isugu jiri doonaan asmaa iyo xuruuf, saas u kala duwan yihiin. Waan sidaa tilmaami doonaa insha allahu tacaala. Marka kooxda hal ficil jasmidaahi waa sideed buu ka dhigay mualifku, yani bilbasta haddii aan basta ku samayno, laakiin bilikhtisaar haddaan samayno soo gaabino, sideed ma noqonayaan, waxay noqonayaan saddex oo keli ah ayaan ka dhigi karayna, soo sax maaha? Haddaan lam ka soo qaadno, alama haddaan ka dhigno mid madax banaan, markaas waxay noqonaya afar: lam iyo alama iyo laam lamri iyo walaa fi nahyi, intaas keliya noqonayaan. Inta kale waa maaragtay iyaga oon sii farciyey, iyaga maaragtay sii kala faraaqeeyey weyaan. Ayib, leanna waxaan idhi lama culimada qaar baa qaba inay lam tahay oo maal lagu daray, soo sax maaha? Alam, alam iyo alamana laba istifhaam waxaa galay xarfu istifhaam ee waa lamti iyo lamaadi. Intaasi waxaa inoo hartay laamu lamri waducaa waa hal mid, walaamu nahyi walaa fi nahyi waducaana waa hal mid weeyaan xaqiiqa marka yidhahdo. Waa yahay. Marka waxaan joognay laamu lamri waducaa. Laam buu yiri, fiiri labadooda midna wuxuu yiri waa laamu lamri, marka wuxuu ku dhawaaqay magaceedii, soo sax maaha? Tan kale muxuu yiri? Walaa ayuu yidhi, nudqiga si loogu dhawaaqi jiray buu ku dhawaaqay, midna magaca, midna waxa magaceedii buu ku dhawaaqay. Laannahu hadduu xarafku anaga ka soo marnay qaacidada ah, hadduu xaraf yahay waxaa lagu dhawaaqaa bismihi, magaciisa uu leeyahay. Hadduu laba xaraf yahayna lafdigiisi ayaa lagu dhawaaqaya. Allahuma marka laga sheego afcaasha qaarkood, afcaash laga reebo, arki doonaa. Ayib, walaamu lamri waxaa loogu bixiyey laamtu ayaa waxay kutusinaysaa amar bay kutusinaysaa, yani allaamu addaalatu cala alamr, laamta oo kutusinaysa amar bay kutusinaysaa, iyo talabu alqiyaami bilficli, inaad fal gaar ah inaad sameydid darteed, saasa ayaa laamu lamri loogu bixiyey, ficil inaad sameydo ayada un baa laga fahmaya. Sida masalan marka laam amri iyo waa isla mid, yani laamu lamri iyo waducaa walaamu ducaana waa la mid, ayada waa la mid sidoo kale, laakiin waxay kala duwan yihiin baan idhi hadduu amarku ka soo fulay meel sare ee meel hoose usoo fulo, waxaan u bixinaynaa ducaa ta'aduban maca Allahi caza wajal, liana Allaha laa yu'mar Wainamaa ya'mur subxaana wa tacaala. Soo sax ma? Ilaah isagaa wax amree, lama amro. Marka waxaan u bixinay laam ducaa, waa ta'adub waa ixtiraam ayaan u bixinay. Soo sax ma? Laakiin hadduu yahay amarku yani min aladnaa, waxaan dhihi lahay min aladnaa liaclaa ayaan waxaan leenahay waa ducaa. Markaasaan leenahay min aladnaa liaclaa ayaa ducaa, min alaclaa liadnaana waxa weyan waxa weya amar. In cagsiyaan u malaynaya halka ha waa cagsina. Hadday min alaclaa liadnaa ay tahay waa amar weeyaan, sax. Hadday tahay min aladnaa liaclaana waa ducaa markaasay tahay. Hadday tahayna bayna almutasaawiyeyn, hadday tahayna kawas laba siman, leanno haddaan qiyaasta caqliga ah, taqsiimka caqliga saasoo keenaysaa cid sarraysa, cid hooseyda, cid hooseyda, cid sarreyda iyo laba siman. Soo sax ma? Taqsiimka caqligaas uu keenaya. Marka labada simani iltimaas baa la yidhahdaa. Labada siman hadday yihiin, hadday tahay min alaclaa liadnana waxa la yidhaha amar, hadday tahay min aladna liaclana waxa weeyaan adducaa. Saas ma garanaysaa? Markaan u bixinay Soomaaliga way leedahay. Marka Ilaahay wax weydiisanayso waxaad leedahay Ilaahay waxaan kaa baryaya. Qof caadiya markaad wax weydiisanayso waxaan kaa codsanaya aad leedahay. Ilahay lama yidhahdo waxaan kaa codsanaya subxaana wa tacaala. Nimankii shuuciyiinta ah ee Soomaaliya oran jiray Ilah waxaan ka codsanaynaa, macnaha waxa weeyaan shuuciyiintii baa oran jireen. Almuhim, laakiin lama yidhahdo, waa edab daro Ilahay ina yidhahdo waxaan kaa codsanaya. Marka laba qofood oo caadiya siman ay tahay ama bashar kale a la yidhahdo waxaan kaa codsanaya, laakiin Ilahay waxa le waan kaa barya, waan ku weydiisanaya. Soomaaliya qayb kamid waxay waan ku tuugayaa bay yidhahdeen. Waa saas weeyaan. Marka ereyadaas la isticmaalaa. Almuhim, marka waa luqada carabiga waa sidoo kale weeyaan. Xasanan, marka waa misaalinaynaa labadaba isku midka waa misaalinaynaa. Mid waxa weeyaan waa liyunfiq duu sacatin, liyunfiq, liya'kul Muxammadun, liyashrab Caliyun, liyaqra' Muxammadun alkitaab. Marka ficilka anwaacdiisa o dhan way geli karaysaa mudaaric. Yani maxaa wata ficilka saddex anwaacdiisa, isagoo ghaa'ib ah, isagoo mukhaatab ah, isagoo mutakalim ah ama mutakalam ah, isagoo mabniy lilmajhuul ah iyo isagoo maaragtay mabniy lilmacluum isagoo ah, intaba waa geli karaysaa aqsaamta ficilka mudaarica u lahaa, isagoo maaragtay afcaal khams waad geli karaysaa. Marka waxaad leedahay masalan hadda liyunfiq duu sacatin ayaa la liyunfiq duu sacatin. Yaa ciraabaya liyunfiq duu sacatin? تفضل جمال bilaabaya أستاذ جمال.
لينفق. لام الأمر.
اللام لام الأمر.
لام الأمر.
صح.
ينفق. فعل الأمر.
فعل، نعم، فعل مضارع مجزوم.
مضارع مبني للمجهول.
مبني المجهول يا ما أهم مبني المجهول، مبني للمعلوم، ليس مبني للمجهول. لينفق فعل مضارع مجزوم بلام الأمر.
لام الأمر.
وعلامة جزمه؟
وعلامة جزمه فتح السكون.
نعم، وعلامة جزمه السكون الظاهر على آخره. لماذا؟
لأنه صحيح الآخر.
لأنه فعل المضارع الذي لم يتصل بآخر شيء. نعم، هو صحيح الآخر ولم يتصل بآخر شيء. صح. لينفق.
لينفق هو.
والفاعل؟
والفاعل ضمير مستتر.
تقديره؟
جوازا. تقديره هو.
صح، ما ليس بصحيح. Faacilkii waa ku muuqdaa liyunfiq.
لينفق ذو ها. ذو سعة.
Haye.
فاعل ذو سعة.
Ha, الفاعل ذو والفاعل.
وفاعل.
ذو فاعل.
سعة.
والفاعل وكل فاعل.
ها.
وكل فاعل.
وكل فاعل مرفوع. وعلامة رفعه الواو. لأنه اسم من أسماء الخمسة.
صح، وعلامة رفعه الواو لأنه اسم من أسماء الخمسة.
ذو مضاف.
ذو مضاف وسعة مضاف إليه.
سعة مضاف.
Majruur calaamatu jari kasra daahir cala aakhirih. Liyunfiq duu sacatin min sacatihi, sax weeyaan. Liyunfiq allaamu laamu lamr, yunfiq ficlu mudaaricun majzuumun bilaami alamr wacalaamatu jazmihi asukunu daahir cala aakhirih liannahu ficlu saxiixu alaakhiri walam yattasil biaakhiri shay. Duu faacil marfuuc calaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can dama liannahu ismun min asmaa'i alkhamsa. Duu mudaaf, sacati mudaaf ilayhi majruur wacalaamatu jarih alkasratu aldaahiratu cala aakhirih, sax. Marka nacam iyo wixii lamida maarta waxaad icraabtaa daahir liyaktub muxammadun.
لام يكتب، لام الأمر.
Laam alamri.
يكتب فعل مضارع.
Yaktub ficlu mudaaricu majzuumun bilaam alamr.
مجزوم بلام. وعلامة جزمه السكون.
السكون الظاهر على آخره. ليكتب محمد.
محمد فاعل.
صح.
مرفوع علامة رفعه ضمة على.
حسن تماما. Ragga maaragtay naxwaha aadka u yaqaana, anuga mid adag ba in hajar wuxuu lahaa ka bacdi sida loo galaada badan yahay. Ayib, Luqmaana waxaan xulayaa wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuk. Waxaad icraabtaa liyaqdi calayna rabbuk. Nacam, tfadal acrifha.
يقضي اللام لام الأمر.
Allaamu laamu lamr, yaqdi.
يقضي وحوى فعل مضارع.
Ficlu mudaaricun
مجزوم
majzuumun bilaam alamr, sax.
علامة جزمه حذف حرف العلة.
Ma sha Allah. Wacalaamatu jazmihi xadfu xarfi alcila. Wama huwa hada alxarf?
الياء.
Alyaa. Ma daliilu calayha?
الكسر ما قبله.
Alkasratu ma qablaha daliilun calayha, walaslu kana liyaqdi, sax, liyaqdi wanaada liyaqdi calayna rabbuk.
علينا على حرف جر.
Calaa xarfu jar wana
ونا اسم مجرور.
اسم ضمير مبني على السكون في محل جر.
في محل جر.
صح.
علينا.
ربك.
ربك، رب الجلال.
ربك لفظ الجلالة ما هو؟ وليس لفظ الجلالة وإنما هو اسم الجلالة. نعم، ربك اسم الجلالة محويها
يقضي علينا ربك.
ليقضي علينا ربك.
فاعل.
فاعل، صح. رب فاعل.
رب فاعل.
مرفوع.
مرفوع علامة رفعه ضم الظاهر في آخره. رب مضاف.
وكاف مضاف إليه مبني على الفتح في محل جر، صح. حويان صح ويان تماما. Waayahay, marka noocyadiisa dhammaanteed ba maaragtay ayaa la keeni karayaa. Cabdiraxiim, liyuqra'a alqur'aanu.
ليقرأ القرآن. اللام لام الأمر. يقرأ يقرأ يقرأ.
Liyuqra'u alqur'aanu.
يقرأ.
Miya?
يقرأ.
An waxaan akriyay liyuqra'u alqur'aanu, khalad miya? Sax?
صح.
Haye haye.
ليقرأ القرآن.
Aha.
يقرأ
Aha.
فعل مضارع مجزوم بلام.
مجزوم، صح، بلام الأمر وعلامة جزمه
وعلامة جزمه السكون المقدرة على
السكون المحذوفة للتخلص من التقاء الساكنين، صح صح. ما هي القرآن.
القرآن فاعل.
ليس فاعل، لا. Ficilka hadda muxuu yahay? Ama dhihin.
يقرأ وفاعل ضمير مستتر.
Faacil maana liyuqra muxuu yahay?
يقرأ فعل مضارع مبني للمجهول.
Mabniy lilmajhuul.
ونائب الفاعل ضمير مستتر.
Sax.
جواز تقديره هو.
Huwa, sax weya.
Liyuqra, la laysa taqdiiru huwa liyuqra alqur'aanu. Alqur'aan huwa naa'ib faacil, sax? Liyuqra alqur'aanu, alqur'aan huwa naa'ib faacil marfuuc calaamat rafcihi damatu daahiratu cala aakhirihi. Ficilku marka waa ficil muqayir siiqa mabniy lilmajhuul, kaas kuwaasa kugu qariyay. Nacam. Marka waxaan idhi xaaladiisa dhammaantood waa geli karaya. Marka waa markaas waxaan leenahay laamtaasi waa laam, maxaan odhanaynaa? Laam lamr, soo sax maaha? Liannahu amarkaasi waxa weeyaan waa marka min alaclaa liadnaa. Haddaan dabagedino marka waan ka dhigno min aladnaa liaclaa ou noqdo hadalku, kalaamku khidaab oo cid hoose hadasho, waxay noqonaysaa markaas waxaan leenahay dadka bedel meeshaan ka dhignahay laam alamri ayaa waxaan leenahay laam ducaa isla meeshii on. Ustaad Mustafa, rabbi litakfir lii watarxamnii, litakfir lii icraab
اللام لام دعاء.
Allaamu laam ducaa.
تغفر فعل مضارع مجزوم.
تغفر فعل مضارع مجزوم بلام الدعاء. نعم.
وعلامة جزمه الضمة الظاهرة على آخره.
نعم. والفاعل لتغفر لي.
فاعله ضمير مستتر وجوبا تقديره أنت.
صح تماما. والفاعل ضمير مستتر وجوبا تقديره أنت. ولي
لي هو جار مجرور.
لي جار مجرور، صح وين؟ لام حرف جر والياء اسم مجرور باللام على مبني على السكون في محل جر. نعم. حسنا. Waa sheegtay soo maaha? Nacam. Markaasi noocaas baan odhanaynaa. Wanaadow yaa maaliku liyaqdi, yaa ciraabay luqmaha ciraabmiha laamta mata waa laam ducaa, ma garanayo. Liyaqdi calayna rabuka, laam ducaa waa tir soo maha? Laam amr miyuu yidhi? Laam amr miyuu yidhi? Aniga lafteyda waa dhegeyga si fiican ma maqlin. Marka waa laam ducaa bay ahayd, laam amri baan miya maa garta? Leanna faacilku waxa weeyaan waa Ilaahay. Liyaqdi, liyaqdi, wanaadi man yaqdi calayna rabbuk, hadaa rabbuka ay tahay, sax. Nacam. Intaas waan ka soconaynaa, waqtiga waa yar yahay. Waaka waa laamtaasi. Almuhim, laba dhinacba luqada carabiga waa isticmaalaysa isticmaal. Liyarkac waxaa tirahdaa, liyaqra, tacaala linusalli, litarkac ya fulanu, soo mukhaadaba qofka aad la hadlaysaa, litarkac ya fulanu iyo wixii lamid ah. Inta ficilka mudaaric dhamaantii ku gededin karaysaa. Waxaa marka ku xijiyey oo toddobaad oo ka dhigay laa fi nahyi waadducaa. Ayaduna waa sidoo kale weeyaan, laadu oo ku tusinaysa nahyiga. Nahyi maxaa loo ujeednaa? Qofka awal waxaan amraynay qof inuu fal sameeyo, soo maaha? Dabagediskeedii weeyaan. Qof baan waxaan ka reebaynaa inuu fal falal kamida uu sameeyo ayaan u diidaynaa, tamaaman caks laam alamr. Marka markaan rabno inaan ka reebno sheegii, waxaan isticmaalaynaa laada oo naahiyada ah, laa oo xarfu nahyi ah. Ducaduna waa sidoo kale, markay tahay maaragtay qofka Ilaahay uu baryayo subxaana wa tacaala inuusan ku samayn ciqaab iyo cadaab iyo wixii lamid ah. Markaasaan leenahay laamtan waxaa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa laa baan leedahay, laa ayaa la yidhahdaa oo fi nahyi ah iyo ducaa. Masalan aday caadata waxaan leenahay laa taqul ila asidqa, laa taqul, laa ta'kul, laa tashrab, laa talcab, laa takfaz, laa tajri. Laadaas waxa weeya naahiya weeyaan. Daa'iman laada naahiyadaahi ficilka mudaarica way reebtaa, way jazmidaa maarta, nahyina way kutusinaysaa wax lagaa reebay. Laa tushawish innaas, laa tasrakh, laa talcab, laa takfaz, wahaluma jara, waa waxay sida lamid ah. Marka laa taqul ila asidqa, marka waxaan leeyahay laa naahiya, sax maaha? Taqul ficlu mudaaricu majzuumun bila annaahiya, waalfaacilu damiir mustatir wujuban taqdiiruhu ant, ila asidqa adaatu xasrin, الصدق مفعول به منصوب وعلامة نسبه الفتحة الظاهرة على آخره.
لا تقل إلا أداة استثناء لا تأتي.
ليس أداة الاستثناء الآن، هي أداة حصر. نعم، هنا أداة حصر، تأتي أداة استثناء وأداة حصر. إذا كانت تأتي أداة الاستثناء تعمل ولا تعمل هنا. نعم، لا تقل إلا الصدق، يعني فليكن كلامك محصور فقط ناحية واحدة وهو صدق.
ناحية.
تقول نعم، لا تقل إلا الصدق. حسنا، إلا الصدق. Marka waa ciraabaynaa, waa ciraabaysin insha Allah. Waxaa soo haray Cabdullah. Faxkum baynana bilxaqi walaa tushtit, walaa tushtit xadgudbin weeyaan. Walaa tushtit marka ciraab. Laa tushtit.
لا ناهية.
Laa annaahiya.
تثبت فعل مضارع
Maha
مجزوم بالله
بالله الناهية. نعم.
وعلامة جزمه السكون ظاهرة على آخره.
السكون الظاهر على آخره، صح. لا تشطط، والفاعل
الفاعل ضمير مستتر وجوبا تقديره أنت.
أنت. تمام. ولا تشطط. ولا تشطط تسمية. نعم. فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط. Maxaan goyno waxaa la hadlaya Nabiy Llahi Daawud ma ahayd? Faxkum baynana bilxaq walaa tushtax weya. Walaa tushtit ant wafaacil damiir mustatir wujuban taqdiiru ant, sax weya. طيب، waxaa weeyaan mid sahlan.
الفاء يا شيخنا تكون هنا بمثابة فاء سببية.
فاحكم. هذه الجملة ما عربناها لأنه يطول الكلام. نعم، هذه أخذناها. نعم، الفاء السببية مر بنا الدرس الماضي. زين. طيب، هو حسب ما جملة سابقة قبلها وقرأنا الآية قبلها تبين يقولون الفاء حسب ما قبلها.
مثلا اللغة بس.
نعم نعم. تأتينا أحيانا الفاء هذه قد تكون جوابا للشرط في الآية السابقة، ما قرأت اللفظ ما. نعم. حسنا، نقول waxaan u jeedaa Luqmaan, نعم نعمان عفوا، mid sahlan baan kusoo qaada adiga. Laa tadrib waladaka almu'adab.
لا لا
Laa naafiya wala naahiya?
ناهي.
Naahiya. Nacam.
تضرب فعل مضارع
مجزوم
مجزوم باللام الناهية.
بالله الناهية.
الناهية وعلامة جزمه السكون
السكون الظاهر على آخره.
على آخره.
نعم.
لا تضرب.
كل فعل لا بد له من فاعل. أنت دائما كلما تذكر فعل لا بد مباشرة تذكر الفاعل، إذ لا يوجد فعل خال عن الفاعل، ما يجري فعل عن فاعله. طيب. فلا تضرب، لا تضرب.
لا تضرب ضمير فاعل ضمير مستتر.
والفاعل ضمير مستتر جواز ولا وجوب؟ وجوبا. ما هو؟ صح. والفاعل ضمير مستتر وجوبا تقديره أنت. نعم. مبني على الفتح في محل الرفع لأن كل فاعل مرفوع. ولا تضرب ولدك.
ولدك فاعل، ولدك فاعل مفعول
ولدا مفعول به، وكل مفعول به منصوب علامة نصبه.
منصوب فاعل
ولد مضاف،
تضرب
ولدك الولد ولد مضاف والكاف مضاف إليه مبني على الفتح في محل جر.
والقاف.
نعم. المؤدبة صفة للولد، صح، وصفة المنصوب منصوب علامة نصبه فتح ظاهر على آخره، وهو اسم مفعول، ولدك المؤدب. حسنا. Waan garana soo maaha laadani raaxada waxa badriga ka halaabay kan isoo qabo kale, kan isoo qabo Abdullah. Ama ma wuu gogo'aya mar hadduu intaas dhamaado baterigiisa dhamaaday.
Bataariyatu intahat. Waa garana soo maa jamaaca? Laa tadrib waladaka almu'adaba. Soo jeedo, iska shaqeyna, sidiis u shaqeyna. Ha ha, waxa u baahnaa gacanta ka qabsanaya. Xasan jamaaca, waa dareemin. Waxaa soo haray laada oo maaragtay aan niri waxa weeyaan wanaahiya, hadday noqoto duca ay noqoto, soo sax maaha? La mid weeyaan, ida kaana min aladnaa liaclaa maxaan odhanaynaa? Adducaa, la fi adducaa. Ayib, rabbana laa tu'aakhidna in nasiina. Laa tu'aakhidna, rabbana laa tu'aakhidna, laa naqulu naahiya, wainama naqul laa fi adducaa. Haye, yaa soo socday? Mustafa Daahir, ma أقدر مصطفى. Laa tu'aakhidna.
لا الدعاء. تؤاخذ فعل مضارع مجزوم بلا الدعاء.
لا الدعاء، لا الدعاء.
وعلامة جزمه السكون الظاهر على آخره.
نعم، لا تؤاخذنا.
وفاعله ضمير مستتر وجوبا تقديره أنت.
صح، وجوبا تقديره أنت.
ونام مفعول به.
ونا مفعول به في محل نصب.
سكون في محل.
حسنا، تمام. حسنا، هي جمال.
شيخ، ايش فرق بينها وبين لا تقل لهما أف ولا تنهرهما؟
لا تقل لهما أف ولا تنهرهما، لا تقل نفس الشيء. لا هذه، نعم، هذه لا الناهية، صح. حسنا جمال. لا تجعلني، ربي لا تجعلني أشقى خلقك. لا تجعلني.
لا ناهية.
نعم، لا ناهية. لا، ماذا نقول؟ تأدبا مع الله نقول ربي لا تجعلني.
الدعاء.
لا، الدعاء، لا، نعم، تجعلني.
تجعل فعل مضارع مجزوم.
لا الدعائية. بالله.
مجزوم بالله.
الدعائية، نعم.
وعلامة جزمه.
علامة جزمه السكون الظاهر.
سكون.
الظاهر على آخره. لا تجعل.
نعم، هذا آخر.
لا تجعلني، لا تجعل، هذا هو الفعل مجزوم بلا الدعائية، صح؟ أكمل. لا تجعل، لم يتر. لا تجعلني.
ونون، نون الوقاية.
النون نون الوقاية.
الياء مفعول به.
الياء مبنية على السكون، مفعول به. مفعول به الأول لجعل، جعل تتعدى إلى مفعولين. نعم. لا تجعلني
مبني على السكون في محل نصب.
في محل نصب.
لا تجعلني
أشقى خلقك.
أشقى. أشقى.
Iska dhaaf, mafcuulkii labaad weeyaan iyo mudaaf mudaaf ilayhi, المفعول الثاني ومضاف مضاف إليه. طيب، idan markay noocaas tahay waxaan u fiirsanaynaa farqiga udhexeeya. Laabudda yani tulaaxid alfarq bayna laa annaafiya wa laa annaahiya, sax maaha? Waxa weyaan laadu marna waxa weyan waa naafiya oo waxbay anfinaysaa, marna waa naahiya, waxbay diideysaa. Midda wax diideysa iyo midda wax nafyinaysa waa inay ku kala saaran tahay. Laaxid, aqulu laa ta'kul alطacaama, وأحيانا أقول لا تأكلوا الطعام، صح ما رفع لكم مضارع badan yahay. لا تأكلوا الطعام هي لا تأكل الطعام. Marka laa ta'kul الطعام raashinka ha cunin weeyaan. Haddaa ihahdo laa ta'kulu الطعام raashinka cuni maysid weeyaan. Fahmi ma ujeedaa? Isku mid ma aha. Af Soomaaligu waa ku adagta ma laha badanaa.
Laakiin waa sax weeyaan ku hadalnaa, laakiin sida weeyaan laa annaafiya walaa annaahiya. Laa annaafiya laa tacmal, walaa annaahiya jaazima tajzim ficil mudaaric. Sax maaha?
الفرق بين السكون والواو يعني
لا، ليس فرق بين السكون والواو، وإنما إذا دخل فعل المضارع يكون مرفوع، أي كما لا، بمعنى أنها لا تعمل، لا تؤثر. لا تأكل الطعام يكون فعل مضارع مرفوع كما هو كان، لكن إذا كان للناهية تجزم فعل المضارع. لا تأكل، لا تشرب، لا تأكل، لا تشرب، لا تنام. نعم، هذا هو الفرق. Marka laada naahiyada ah iyo laada maaragtay farqa u dhexeeya saas weeyaan. Hadday diidmo tahay, hadday wax lagaan reebaya tahay, waxa weeyaan waa ficilku waa reebmaya. Haddii aan maaragtay ay tahay maaragtay wax oo maxaan dhihi karaya laga anfinayo, iyadu waxa way noqonaysaa ficilku waa shaqaynaya. Maxaa waad cunaysaa iyo ma cunaysid, maxaa udhexeeya Soomaalida? Waa laba af kala duwan, soo maha? Adig sheeg, maxaa waa wax lagu tilmaamayo inaad waxna waxa lagu amar baa lagu siina toos, waxna waxa weeyaan waa laga inaad samaynayn baa lagu sheegaya. Saas toos. Almuhim waa saas weeyaan, ha cunin iyo ma cunaysid. Hada aladi naqsuduhu, yani الناهية والنافية. مثلا انظروا لاحظوا قوله عز وجل: وإذ أخذ الله ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله. لا تعبدون هذه نافية ولا ناهية؟ نافية، صحيح. لو كانت ناهية ماذا كنا نقول؟ لا تعبدوا إلا الله، صح؟ Marka waxa weeyaan haddii ay soo sax maxay noqonaysaa?
ما صح
Ha, sax weeyaan, ma caabudaysiin, saxa, saas weeyaan. Laakiin haddaan ku fasirno ha caabudinina waa khalad. Haddaan ku fasirno ha caabudinina ay khalad tahay, laakiin ma caabudaysiin weeyaan macnaheedu laa tacbuduun. هذا هو الفرق بين لا الناهية ولا النافية. طيب، هذه حروف الجزم الثمانية، sideedii xaraf oo xuruuf aljazmiga ah waa kuwaas weeyaan. Waxaa inoo haray markuu intaas mualifku sheegay raxmatullahi caleyh, sideed buu sheegay xabadood, laakiin waa saan sheegin, waa la isku celcelin karaya. Ayaa sideeddaa kabacdi wuxuu bilaabayaa maa yajzimu ficlayni ayuu bilaabay. Uma badaa maa yajzim ficlayn. Marka waxaa lagu yidhaahdaa adawaat shardi baa la yidhahdaa, wixii laba ficli jazmiya laba adawaatu shardi baa la yidhahdaa. Adawaatu shard oo maa yajzimu ficlayn waxay u qaybsantaa laba qeybood, humaa qismaan: xuruufun wa asmaa. Kuwaan waa masaas maogtahay, xuruuf iyo asmaada u qaybsamaan, laakiin badankoodu waa asmaa. 10 ismi ee asmaada ayaa badan. Asmaada xuruuf waxaa ah laba xaraf oo keliya, hunaaka xarfaan faqat, in iyo idma, wa idma fiiha khilaaf, laakin waa saxiix ana xarf id, idma. Inta kale oo ka soo hartay waa asmaa, wahiya asmaau shart. Asmaau shardina faa'iidooyin badan bay leedahay, baba badan bay gashaa, xataa cilmi usuul fiqiga qayb weyn bay kuleeyihiin asmaa shart iyo faa'iidooyin maaragtay axkaameed aad u fara badan bay leeyihiin. Sidaa darteed asmaa shardiga aad baa loo mulaaxadeeya. Waxyaalaha asmaa shardiguna qaybtooda qayb kamid ah ayaa wax jazmiya, waana qaybahan hadda mualifku uu sheegay raxmatullaahi calayhi. Wuxuu ka bilaabay in, wamaa, waman, wamahma, waidma, waayu, wamata, waayaana, waayna, waana, waxayuma, wakayfama, waida fi shicri khaasa. Marka intaasi waa kuwii laba jazminaya laba ficil, maa yajzimu ficlayn. Marka laba ficil ay jazminayaan, waxaan odhanaynaa ficilka hore waa ficlu shart, ficilka labaadna maxaan odhanaynaa? Waxa weeyaan jawaab shart, sax? Ficlu shardi wa jawaab shart. Maxaa yeelay ficilka labaadi xaqiiqoobi maayo ilaa ficilka hore laga helo. Waa shardi iyo magaranaysa jawaabtiisa. Marka saas baan leenahay. Masalan haddaad su'aal u keeno, haddaad idhaahdo in yaqum Muxammadun yaqum Cumaru, In yaqum Muxammadu yaqum Cumaru. In yaqum Muxammadu yaqum Cumaru, hada shart.
وجواب الشرط.
Nacam, wa jawaab shart, shardun wa jawaabuhu wa jazaauhu. Nacam, waxa weya marka kan hore waxaan leenahay waa ficlu shard, kaasaa shardi ah. Qiyaamka Cumar, qiyaamka waxaan dhihi lahay Muxamed ayaa shardi wuxuu u yahay qiyaamka Cumar, laakin low lam yaqum Cumaru laa yaquumu Muxamedu. Haddausan Cumar kicin, haddausan Muxamed kicinin, Cumar istaagi maayo. Yani waa shardi iyo waxa weeyaan iyo jawaabtiisa, jawaab shart wa ficlu shart yusama alawal ficlu shardi walthani maxaa kan labaad maxaa la yihahdaa? Jawaab shart. Ayib, adawaadkaasi ismu shardiga imisa arkaantiisa weeyaan? Cindana arbacata arkaan, ثلاثة arkaan cafwan, saddex rugni baa qasaba in la helo. Rugniga koobaad waxa weeyaan adawaat. Adawaat waa in la helaa. Adawaadkii la dakaraha almualif huna asmaa shart iyo maaragtay xuruuf shart. Kaasi waa waxa weeyaan waa rugniga koowaad. Rugniga labaadna waxa weeyaan waa inaan helnaa ficlu shart, waa ficilka hore. الركن الثاني جملة جواب الشرط، وين helnaa جملة، وهذه الجملة قد تكون أحيانا جملة اسمية ستأتي إن شاء الله تعالى. Marka waa inaan jumle helnaa, jumla ficliya ama jumla ismiya noqon karaysaa. Saddexdaa tiir bay leedahay baabkaani dhammaantiis, waa qalabkii, adawaadkii iyo ficlu shardigii iyo jawaabtii ficli shardiga. Saddexdaas tiir haddaan socon ma soconayso. Soo sax maa jamaaca? Ishii waa dhow yahay malina. Hal midda hore kaliyaan ku daraasan oo maaragtay aan u riixino kitaabka insha Allah. Ka koowaad wuxuu keenay, wuxuu ka bilaabay in. Intu waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa waa furihii, waa aasaaskii baabkan. Saan usoo marnay marka wax nasbinaynayna waa sabta waxaan soo marnay dabagediskeeda, an naasiba wa in jaazima, labadoodu waa saas weeyaan. Haddana waxaa inoo imaan doonaa ina iyo annana waa inoo imaan doontaa, ayagoon si kale u shaqaynaya. Soo sax maa? Marka an waa xarfu masdarin naasib, ina muxuu noqonayaa? Xarfu jazmin yajzimu ficlayn, xarfu shardin wa jazmin. Wa qaaluu waqalbin, muxuu qalbiyaa? Waxa weya waa cagsigii lam oo kale, mase lam, la lam cagsigeedii mudaarici fiiri, mudaarica ayay maaragtay lamtu maxay u gudbin jirtay maadi, soo maaha? Wahada yuxawilu almaadi ila mudaaric. Xarafkaani maadigiiba wuxuu siinayaa macno mudaaric oo kale u siinaya, si dabagediskii waxa weeyaan lam kaana taqlubu almudaarica ila almaadi wa in min almaadi ila almudaaric, waa cagsigeeda weeyaan. Marka macnaheeday ka mid tahay in tusibka xasanatun tasu'hum, in tusibka xasanatun tasu'hum, yani in asaabatkay udhigantaa, hadday kugu dhacday wax xasana aad heshay ayagu way ka xumaanayaan. Markaa xasanaad heshay, wanaag heshay, khayr iyo maarata haniimooyin markaad heshay, arrintaas way xumaynaysaa maarata udhigantaa. Marka macna waxay siisay maadi oo kale, waana saas bixaqiiqata badankeeda saas sidaa in tusibka. Marka waxaan leenahay in maxaan leenahay xarfu shardin jaazimun yajzimu ficlayn, الأول فعل الشرط والثاني جوابه وجزاؤه. تصبك فعل مضارع مجزوم بإن الشرطية وعلامة جزمه السكون ظاهر على آخره. تصبك والفاعل ضمير مستتر وجوبا تقديره أنت، والكاف ضمير متصل مبني على الفتح في محل النصب. Soo sax ma jamaca? Waa khalad weeyaan waxaan icraabay. Maxaa iga qaban weyseen? Waan fiirinay bal inaad maarata ilaa socotiin. Sax maaha? May mudaaf ilayhi ma ficil ma la idaafeeyaa, afcaasha lama idaafeeyaa. Laakiin waxaan qalda mataqaanaa in tusibka yani waxa weeyaan faacilkan ili waa damiir mustatir ma aha. Xasanatun baa bataala meesha, faacilkii waa xasanatun, soo sax maaha? Ismka daahirka ah In tusibka xasanatun weeyaan. Marka xasanatun alkaaf waa mafcuul bihi, xasanatun waa faacilkii marfuuc calaamatu rafcihi damatu daahirata cala aakhirih. Tasu'hum waa jawaab shart majzuum wa calaamatu jazmihi السكون الظاهر على آخره. تسؤهم أين الفاعل؟ هم، صح وين؟ الضمير هذا هو الفاعل. مبني على السكون محل رفع فاعل. تسؤهم صح مية حسن خلط وين؟ ها ليس فاعل. تسؤهم هم ليس فاعل. تسوء الحسنة هم ويان، هي ويان. والفاعل ضمير مستتر جواز تقديره هي، والهاء هم في محل النصب مفعول به. صح ولا saas way noqonaysaa. Marka humtaas ma anfac, waa mafcuul bihi weeyaan. Xasanan, marka waxyaalo badan kalena icraabi doonaa insha Allahu tacaala. Ayaad keenaysa maaragtay, waxaad icraabtaa ninka la yidhaahdo, nacam, Daahir. In ya'kul Cabduraxmaan akul.
إن
حرف شرط جازم يجزم فعلين، أولهما فعل الشرط والثاني جوابه وجزاؤه. نعم. يأكل، يأكل فعل شرط. نعم. يا ولا عبد الله وصل.
للوداع يستحث الخطى والدموع الشراع، عالم لم يزل يستلذ المتاع، أنتم إخوتي خير هذا المتاع. إخوتي عاهدوا الله فوق السماء أن يكون.